Waa wareereen, waxay marayaan maanta yaa tolahay xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray reer hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer hebel waxaa tihiin aag labaad, reer hebelna aag saddexaad. Midii oo kalea maanta taagan: hebelow adigu guur, Maranaayo deg; hebelow adigu guur, warshadda baasada deg; war Xasan Kheyrow adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sheegay, wallaahi Maranaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Kheyrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eedaa meel idiin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaaraya gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa wartalow labadii halaad oo Aadan Gallayr maanta yaanay naga noqon. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaanulkariim. Daqiiqadaha aan hawada ku wada jirno waxaannu eegi doonnaa African Union iyo Qaramada Midoobay oo loo soo gaabiyo United Nations, UN, no extension, macnihii muddo kordhin ma jirto. Qodobkaasi ayaan diiradda saari doonnaa, waxyaabo badan oo dadka aanu fahamsanaynna qaarkii inaan u bayaaninno. Laakiin sida aan horayba idinkugu sheegnay, haddaan nahay warbaahinta SMC, horey waxaan idinkugu sheegnay war Hawiye ma dagaalami karaan, hal xabba ma ridi karaan, cod dheeraan ku sheegnay. Sidoo kale waxaannu sheegnay in mar hore Hawiye loo kala qaaday saliid macsaro iyo saliid cadday. Hadalkii hadda Caliyare ee u dambeeyey oo aan idiin shidnay, warkii aan sheegi jirnay markhaati cad ma u yahay mise uma ahan in Hawiye saliid cadday iyo saliid macsaro loo kala qaaday, isla markaasna hal xabba uusan qush siin karin? Horta gudaha way ka soo farxasheen kooxda Muruge iyo Macluul. Sida xaqiiqada ah, Muruge iyo Macluul in xabbad looga siibaa Villa Soomaaliya iyo qalinba runtii aad bay u adag tahay. Labada shayaadiin, COVID-91 iyo Muruge iyo Macluul, labadaba annagu caana nooma shubin, mana noo shubayaan. Laakiin marka laba shaydaan ay isqabato, dantaadii guud ay isku qabtaan, xaq baad u leedahay in macnihii garta aad u kala qaadid, ilaan garta qabxadaba waa la kala qaadaa. Marka isku soo wada duub, waxaan eegi horta gudaha way isku dhammaatay. Xabbad wax la yidhaahdo international iyo gudaha haba yaraatee ma jiro, waa lagu kala adkaada meeshaas. Qodobka muhiimka aan rabno ummadda inaan macnihii fahamsiino dunida meesha ay wax maraayaan, hadda waxaa isha lagu hayaa African Union iyo United Nations, Qaramada Midoobay iyo African Union, mucaarid iyo muxaafidba taasi ayay isha ku hayaan. 20-kii bisha Abriil 2021-ka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shanta golaha joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahaynba, waxay ku kulmeen xarunta New York. Waxaan idiin sheegnay in lagu kala kacay kulankaasi, Ruushka iyo Shiinaha ay dhaheen ma laga hadli karo arrimaha Soomaaliya, waa in faraha looga qaadaa, waa dal madax bannaan. Ingiriiska iyo reer Yurub inay dhaheen no extension, waa inaan farafaraynaa. Maraykankii oo reer Yurub ay isku hallaynayeenna isagana dhexdhexaadaan ka ahay, dhexdhexaadnimo uu qaatay baan idiin sheegnay. Fayrus baa la igu soo furay, laakiin yeelkadood hawsha way soconaysaa, ha dhibto ama yaysa dhibin labada dhinacba. Si kastoo ay ahaato, ma shalay 23-kii bishii Abriil 2021-ka ayay soo saareen warbixintooda, press release waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Waan eegi doonnaa, No extension ayaa ku qoran, laakiin iyadoo qayaxan no extension kuma qorna. Waa ka faalloonayna. Waxaan u gudbaynaa marka warqad waxaa jirtay la yidhi African Union baa soo saartay, no extension ayay dhaheen. African Union la leeyahay baraha bulshada waa la soo dhigay, ma arkaysa, media waa la soo bandhigay. Laakiin dadka wariyaasha ah oo Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, labada qowmiyadood, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, shayga marka aad internationally aad soo gudbinaysaan dabagal dheer ku sameeya, aqoonteedana yeesha. Ummadda waxaan jirin ha u sheegina, adinkana sumcaddiina ha dilina, aakhiradiinana ha gubinna. African Union ama AU sooma saarin warqad ay ku qoran tahay no extension. Meel ay ku kulantay kulan ma jiro African Union ay tiri ma jiro. Bal qodobka aad u fahm, dabagal sameeya, waxna soo baara. Dad baa haddii Twitterka AU page la samaysta xataa warbixin lagu soo qoro iska soo qaadanaya, mucaarad iyo muxaafidba. Marka wax baara nimayow. African Union ma aysan dhihin, carab cad baan ku leenahay, baaritaanaan samaynaynay. No extension ma dhihin, yes extensionna ma dhihin. Warbixinta beryahan la wareejinayey oo African Union baa soo saartay lalahaa, waxaa soo saaray qolo la yidhaahdo PSC oo ka mid ah Midowga Afrika. PSC marka la soo gaabiyo waxaa weeye Peace Security Council, golaha ammaanka ee Midowga Afrika. Waa fiiri, Midowga Afrika golaha amniga ma ahan. Peace Security Council waa guddi hoosaad ka dhex dhisan Midowga Afrikada ballaaran. Waa ayo Midowga Afrika? Waa 53da dal ee qaaradda Afrika ay ka kooban tahay, xarunteeduna ay tahay maantay Addis Ababa. Laakiin Afrikada saddexaa ka jira, saddex ururaa jira, iska jirya, ha qaldamin. Mid waxaa la yidhaahdaa AU, African Union, waxba ma raacaan. Waa midka qaaradda oo dhan ay ku midaysan tahay oo Robert Mugabe madaxweyne ka ahaa, xaruntiisa Addis Ababa ay tahay, haddana uu madaxweyne ka yahay ninka u dhashay Konga ee Kinshasana madaxweynaha ka ah, oo daraad Farmaajo uu u tegaayey uu la kulmaayey, kaasaa hadda madaxweyne ka ah. Kaasi qaaraddii waa waaye. Waxaa dhisan waxa la yidhahdo IGAD, waa urur goboleed isaguna oo toddoba dal oo bariga Afrika ay ku midoobeen. Waxaana loo soo gaabiyaa IGAD, Intercontinental Authority on Development. Macnihi waa urur waddamadan deriska ah isbahaystay oo horumaradooda loo sameeyey sida la sheegay, laakiin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, mar walba Soomaaliya inta badan lagu dhibaatayn jiray sanooyinkii ugu dambeeyey. Laba ururaan kuu sheegay. Kan saddexaad waxaa weeye PSC, kan hadda warbixinta soo saaray. PSC gu waxa uu ka dhex samaysan yahay waxaa loo yaqaano African Union ta ballaaran ayuu ka dhex samaysan yahay. Waddamo dhowraa ku jira oo ku bahoobay isaguna. Shaqada uu leeyahayna waxay tahay go'aammada African Union marka ay shiraan soo saaraan in ay xoojiyaan. Waa guddi hoosaad African Union ka hoos dhisan. Marka African Union ay shirto, go'aan ay isku raacdo, go'aankii African qaaradda ay isku raacdo ayay xoojiyaan. Aad u dhegayso, shaqo kale ma qabtaan. Yaa marka macnihii ku midaysan? Waddamo badan baa ku midaysan oo Afrikaana, Afrika oo dhan maahan. East Africa marka, bariga Africa, yaa ka matalaya? Bariga Africa waxaa kaga jira Jabuuti, Kenya iyo Ruwanda oo kale. Waaya, African Union hadday madaxweyne leedahay, PSU iyadana madaxweyne may leedahay? Haa, waxaa madaxweyne hadda ka ah iyadu kan hadda warbixinta soo saaray, Kenya. Xarunta PSC xaggee waaye? Ma Addis Ababa? Maya. Ma Kinshasa? Maya. Jabuuti waaye. Waa yahay, Kenya Iyo dowladda muruge iyo macaluul xaggay kala joogaan? Adaan ku warsanaya, heshiis miyaa mise ways hayaan? Kenya iyo Soomaaliya bad ma isku hayaan mise iskuma hayaan? Adaan ku weydiiyey. Waayahay, Jabuuti iyo Kenya hadda ma isku fiican yihiin mise way isku xun yihiin, inkastoo Jabuuti Soomaali tahay? Waay, Jabuuti iyo muruge iyo macaluul ma isku fiican yihiin mise way isku xun yihiin? Waxaad garatay Jabuuti iyo Kenya hadda inay isku dhinac yihiin. Warka siduu yahay baa loo sheegaa. Xaruntooda xaggayta? Xaruntooda Addis Ababa maan hadda, ogow. PSC xaruntooda waxaa weeye Jabuuti waaye. Hoggaamiyaha ayaa hadda u ah Kenya. Afrikan ayaa hoggaamiyey qaaradda xarunteedu tahay Addis Ababa, ninka hadda Kongo jooga Felix oo Farmaajo uu la kulmay alla hore. Markaa macnihii PSC, Peace Security Council waa guddi hoosaad Midowda Africa macnihii uu iska leeyahay oo ka samaysan, balse waddamo kala duwan oo qaaradda aan u dhammayn ku midaysan, East Africana ay kaga jirto wacayo Jabuuti, Ruwanda, Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya marka daraad warqadday soo saarayeen way ka gaabsatay, li'annahu extension marka laga hadlo Etoobiya way dhaawacaysaa. Iyagu xataa wakhtigooda doorashada kuma qaban. Abiy iyo waa tii TPLF dhulka lala tumay. Waaya, geesta kalena Etoobiya iyo Farmaajo, muruge iyo macluul iyo Eritrea way isku xiran yihiin, way isu gurmadaan, heshiis bay galeen. Warka in aad loo fahmaa fiican. Abiy Axmed marka wuu diiday. Etoobiya waxay tihi no. PSC warbixintan ay soo saartay Etoobiya way diiday. Jabuutiya madaxweyne ka ah. Sideebaa guddoomiyaha PSC loo doortaa? Bishiiba mar ayay doortaan chairman, guddoomiyahooda bishiiba hal mar wareegto waay, way doortaan. Hadda waxaa haya Kenya, xaruntoodana waa Jabuuti. Su'aal marka, su'aalaan isweydiinaynaa dadka Soomaaliyeed si ay wax u fahmaan. Waxaan rabnaa dukaan mulkiilaha iskale uu joogo oo saacadda dukaanka la furaayo iyo saacadda la xiraayo isaga uusan ka hadlin. Tusaalaha BSU AU aan ku tusayaa. Macnihii mulkiilihii dukaanka aan hadlin, uusan dhihin dukaankaygii 12 saac oo subaxnimaa la furaayaa, 5ta galabnimaa la xiraayaa uusan dhihin. Mulkiilihii shaqaalo uu keensaday dukaanka aan waxba ku lahayn ku yidhi waaye dadka dukaanka 5ta galabnimaa la, macnihii 4ta galabnimaa la xiraayaa, 9ka subaxnimaa la furaayaa, macaamiishow ogaada. Warkaasi sax miyuu noqonayaa? Yes or no? Hadalkaasaan idinka rabnaa inaad qirtaan. Sidaasay ka dhigan tahay African Union iyo PSC. Dadka in la qaldamaan waa yahay. African Union meel uu ku shiray oo go'aan uu soo saaray ma jiraa? Maya. African Union wax go'aan ah, madaxweynihiiba ma imaaninba. Felix Addis Ababa ma yimaaday? Yaa shir guddoomiyey? Xaggay ka shireen? Meediyahee soo qabtay? Ilaan African Union macnihii Berbera ama lugageel wax dembiil lagu qaata ka weyn. African Union Addis Ababay ku shiri jireen waagii Robert Mugabe, kaamirooyinkaa qabanaysay, Aljasiira soo tabinaysay. Qaarad shiraysa waay, ma la xaqiri karo si kastoo macnihii way tabar daran yihiin loo dhaho. Laakiin hadda waaba muhiim Africa, waaba aadaaba loo danaynaya. Marka meel African Union ay ku shireen sidii UN-ka oo kale go'aan ay ka soo saareenna ma jiro. Laakiin nimanka hadda waxaa dareentay marka PSC da oo urur gooni uga hoos dhisan African Union ee Jabuuti iyo Kenya ay macnihii maamulayaan, siiba hadda Kenya ay macnihii guddoomiye ka tahay, in ay magaca African Union ka hoos kalluumaysanayaan ayaad hadda dareentay, Soomaaliyow, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin waxaan la yaabay dad waaweyn, weriyaal sheeganaya, suxufiyiin ah oo macnihii intaasoo sanaan saxafiyiin ahayn dhahay oo ummadda macnihi magacaan ku leenahay, warbixintii ay soo qaateen African Union warbixintii uu soo saaray day ay ku leeyihiin. War luuqadda Ingiriiska ma fahmaysaan? Ingiriiska xataa ma ahan "I want water" keliya maan, ma ogta, biyo cabaal maahan. War macnihii political language ma fahmaysaan?
War dadkan macnihii iyagu ma iska socdaan? Qofaa waxaad arkaysaa macnihii African Union warbixin soo saartay, xildhibaan waaye ama siyaasi waaye. Haa, African Unionna ma fadhiisanba. That's a problem. Marka annagu jahligaa nugu badan, fudaydkaa nugu badan. Waxaad arkaysaa macnihii naagaa nin ka cabanaya, ninkiyaa loo wada hiilinaya intuusan hadlin. Ha na macnihii nina naagaa nin ka cabanaysa, ninkaa wuu xumeeyey, ninkii oon hadlin haddana ma arkaysa kulli ninkaa la habaaraa, naagtaa la garab istaaga. Habrihii waaweynaaba hadda ma arkaysa macnihii oo awal macnihii culimmada laga kari waayey, xadiiska nebiga duri jiray, kuwa Ingiriiska jooga iyo meelahan Yurub oo macnihii dadkan wacdinaa dhahay. Naag fiiri qaawan ayaa waxay ku leedahay xadiis nebiyaan kuu sheegaya, aayad baan kuu dadaan wacdinaya, oo guryaha iyo macnihii dadka isqabana isku diraysay, 24 sac laga sheeganayay baa hadda soto iska alla dhulkaa la imaanaya iyadoo la jaqaayo, iyadoo ma arkaysa macnihii fiiri naagaha tumasho barashada ah iyo naagaha garnuutooyinka ee garaadagooyey isku mid maahan. Filimaanta haddaa aragtay sida macnihii loo siday u dhuuqtamaysa ma aragtay bushumaha ninka xataa ay waxaa weeye waa Paris dadkii ka soo qalin jibiyey, Roma iyo Itaaliya oo kale waay. Marka isku soo wada duub, Soomaalidu waxaan u sheegayaa wax inay hubsadaan, inay kala bartaan African Union waa ayo, waa inay kala bartaan Peace Security Council waa ayo. African Union maba la dhahaba, golaha ammaanka ee Midowga Africa maba la dhahaba. African Union hadda ka hor magacuu lahaa, waa laga beddelay toddobaatameeyadii. Magacuu lahaa markay caasimadda Muqdisho ay ahayd waxaa loo bixiyey AU oo ah African Union. AU aa loo soo gaabiyey. Marka AU waxba uma dhaafaan. AU warqad ay soo saartana ilaa hadda ma haysaan. Mucaarad iyo muxaafidow, maxaa marka ummadda beenta ugu sheegaysaan labadiinnaba? Waayahay, PSC da dadka ma yaqaaneen? No, they don't know, ma yaqaanaan. PSC waxaa weeye urur ka hoos dhisan gudaha qaaradda oo waddamada qaar ay ku midoobeen oo African Unionna la shaqeeya oo kala shaqeeya marka qaaradda ay go'aan soo saarto xoojiyo waay. BBC da tii hore ma ahan, BBC da tii hore ma ahan. Maamow muudeeyow, haa, malaa'ig soo daahirtayna ma ahan, qalinkana keligood ma hayaan. BBC da tii hore ma ahan. BBC da meel lagu qaxweeyey noqotay, waa lagu marqaamaa xarunteeda. Ana been ma kuu sheegaayo, meel lagu qaylo waay. Mararka qaar Facebook iyagoo ku jiraad arkaysaa iyagoo baashaalayoo sheekaysanaya, blaayo waa saas dhahaya. BBC da macnihii tii hore ma ahan oo Cabdullaahi Xaaji iyo ay joogeen Aadan Nuux Dhuulle iyo ay joogeen Allah u naxariistay Cowke iyo ay joogeen raggii ragga ahaa ma ahan. BBC dan kuwa af Soomaaliga xataa aan aqoonin oo hadda af Soomaaliga bartay ayaa macnihii weriyaal laga dhigay qaraabo kiil qabiilnimo darteed. Marka macnihii BBC aa qortay xadiis nebi uu soo dejiyey iyo aayad Jibriil loo soo dhiibay maahan, ogow. BBC dana toddobaatameeyadii lama joogo. Dadka fiiri Twitterada iyo adduunka meesha wax lagu qoraayo dad bartay baa jooga, ha, oo iyagaba ka dheereeya, ka aqoon badan. Marka saa awgeed BBC macnihi aa sheegtay ma been baa? Xadiisa ka dhiganin. BBC hadday ku dhahdo naartaa gelaysaa, jannada ma gelayso, ma oggolaanaysa adiga? Raxaweyn oo dhan naartay gelaysa hadday ku dhahdo, haye maa leedahay? Marka BBC wax macnihi BBC waa saxaafad, macnihii waa gooni. Laakiin aniga maxaa adiga nafsadaada gal, Qur-aanka baro, maadiga baro, waxaad gashaa internetka gar, waxaa ku qortaa PSC. What meaning PSC dhe? Waa maxay PSC dhe? Waxaa kuu soo baxaya Peace Security Council oo ka hoos dhisan Midowga Afrika. Shaqadiisu waa maxay weydii. Shaqadiisu way badan tahay. Waxaa ka mid ah go'aamadii qaaradda ay gaadho inay xoojiyaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waddamada macnihii qaaradda Afrika inuusan afgembi uusan ka dhicin oo kale ay ka digaan, oo ma arkaysa dimuqraadiyadda korinteeda iyo ilaalinteeda waxaasay ku shaqo leeyihiin. Soo akhri African Union muxuu ku shaqo leeyahay weydii. PSC maxay ku shaqo leeyihin weydii. Waxaa weydiisaa yaa PSC madaxweyne ka ah. Haddii macnihii labadooda isku mid ay yihiin, AU iyo PSC, yaa African Union madaxweyne kaa weydii. Hal hadday noqdaan beenaan kuu sheegay, laba waay, shaqo maba isku lahanba, way iscaawiyaan. Okay, Niman baana danahooda macnihii ka hoos fushanaya qaaradda Africa magacaasi PAC, macnihii ka hoos dhis PAC da ka hoos dhisan. Had walba la jiifyaano bannaan waay meesha, aayad maahan. Cidda markaasi shukaanka haysa hadda Kenya haysa. Kenyana maxay doonaysaa? Badda Soomaaliya. Waad ogtihiin dacwadda idinkala dhaxaysa dhulkiinni, mucaarad iyo muxaafidow. Okay, Kenya iyo Jabuutina hadda waa saaxiibo. Doorashada markay dhacaysay Jabuuti cidday u helisa waad ogtahay. Isku soo wada duub, Kenya waa ayo marka? Waa ayo hadda isweydii. Aniga hay soo fiirinin, BBC da daliil ha u soo qaadanin. Adiga nafsadaada gacmahaaga kombyuutarka keyboard qabso, gal PAC raadi. Waxaa raadisaa, ma arkaysa, Kenya waxaa raadisa yaa madaxweyne ka ah hadda, goormay wax doortaan, bishiiba maray wax doortaan, kaltan waay. Yaa chairman ka ah Kenya? Okay, African Union yaa chairman ka ah? Sir nin la yidhaahdo waa ayo? African Union iyadu marka maba imaanba shirka, madaxweyneheeda ma imaanin, Felix ma imaanin, Conguu joogaa, maba shirinba, shir guud oo African Union ma dhicin. Hadda waad aragtay marka warbixinta cidda soo saartay ee macnihii ee tiri no extension oo African Union loo saarinayo. Maanta waad ogaatay. Kow, African Union marka maxay samaysay? African Unionta nafsadeeda waxay samaysay ambassador cusub bay hadda soo wadaa oo Soomaaliya u qaabilsan qaaradda Africa. Weligeed ergeyga gaarkaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya maqli jirteen, laba ergey, ergeyga gaarkaa Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykan, waxaasaa maqli jirteen. Hadda qaaradda Africa markii Farmaajo uu tegey Congo ya kadib, qaaradda Africa waxay soo wadaa ergeyga gaarka ah ee qaaradda Africa ee Soomaaliya hadda soo wadaa oo la shaqaynaya Soomaaliya. Taasi waxay cidhiiri gelinaysaa James Swan oo dharbaaxa kulul ku dhuftay kooxda Muruge iyo Macluul warbixintiisii ugu dambaysay, UN-kana ay ku kala qaybsameen 20-kii Abriil 2021-ka, oo xalayna macnihii ay soo saareen warbixin macnihii weji dadasho ah oo macnihii aan idiin sheegi doono. Ninka la soo wado waa ayo? Madaxweynihii hore ee Sierra Leone. Waddamo kala duwanaa ku tartamay, Ruwanda tartantay, macnihii waddamo fara badan ayaa ergeynimada Soomaaliya qaaradda Afrika u tartantay. Madaxweynihii hore ee Sierra Leone buu codka u batay oo la yidhaahdo Ernest. Kolley Facebookga waan soo dhigay. Madaxweynihii hore ee Sierra Leone Ernest nin la yidhaahdo ayuu codka u batay, lagana yaabo in Soomaaliya la keeno. Haddii markaa haddii ergeygaasi la keeno Soomaaliya, macnaheedu waxay tahay qaaradda Afrika in ay miisaan culus ku yeelanayso arrimaha Soomaaliya, oo macnihii James Swankii keligiisii meesha siduu raba uu yeelayo, ama mucaarad ha u heliyo ama muxaafid ha u heliyo, in macnihii culays uu fuulaayo nafsadiisii. Waa fahamteen. Waxaan u gudbaayaa African Union waa ka dhammaaday. Waxaan u gudbaayaa qolada la yidhaahdo United Nationska. Waxaan idiin sheegay United Nationska in 20-kii bisha ay kulmeen, waxna ay ku heshiin waayeen. Ruushka warbixintaas iyadaa markaan sheegaynay dad baana beensanayay, laakiin maanta cid walbaa og, xataa kuwa muxaafidka iyo mucaaradka way og yihiin, fagaarayaashana way ka sheegaan. United Nationska Ruush iyo Ruush iyo Shiine si cad bay u dhaheen markii qolka albaabada u xiray ay galeen: Soomaaliya waa dal madax bannaan, doorashadeeda xilligay rabtay qabsan kartaa, ma lagu murmin karo. Haddii la isku dayo veto-an isticmaalaynaa. Shiine iyo Ruush baa yidhi sidaas. Reer Yurub oo Ingiriis uu hoggaaminayana oo ay sugaayeen in Maraykanka uu garab ku siin doono, mar haddii Ruush iyo Shiine haddii ay dhinac u baxeen, ay dhaheen Soomaaliya lama farafarayn karo. Hadda waa serious. Ingiriis iyo reer Yurub iyo Faransiiskooda Turkiga ka baxsan yahay, Carabana aan ku jirin, iyaguna ay dhaheen no extension, iyagoo American isku hadlaynaya reer Yurub, Amerikaanka wuxuu yidhi door dhexdhexaadaan qaatay anigu, dhinacaana lama jiro, dhinacaana lama jiruu yidhi. Waa lagu kala kacay shirkii 20-kii bishii Abriil Soomaaliya arrinteeda, arrintan extensionka ah. Waxaa la yidhi dowlad madax bannaan waaye, baarlamaan go'aan uu gaaray Ruushkaa dhahaya Shiinaha. Sidee baa loo jebiyaa? Maxay dowladnimadu ka walax tahay? Maxay UN-ka u dhisan tahay? Dowladdu ha tabar darnaato ama tabar ha lahaato, macnihii dowlad ahaan shuruucda dalka waa in macnihii marnaba sovereigntyga aan lagu xadgudbin. Sheekada markay meesha marayso, American gadaaluu u siibtay. Ingiriiska waa ayo hadde? Ingiriiska waa kee? Ingiriisku horeyna waan idinkugu sheegay. Ingiriis kan raba Xamar inay gubato oo Hawiye la laayo ninka raba waayo, laakiin kuwa waa dagaalamaynaa dhahaya Hawiyaha ah, they don't know that, ma oga. Mar kaleaan ugu celinayaa, waayo Ingiriis no extension uu yidhi. Fiiriya, isagaa hor boodaya. Geesta kalena ciidamadii Midowga Afrika ee Soomaaliya joogayna wuxuu hoos geeyey in Muruge iyo Macluul ay xukumaan. Awal ciidamadaasi way madax bannaanaayeen, waxay rabaan ay samayn kareen, laakiin in Farmaajo sidii ciidamada Gorgor iyo Haramacad oo kale uu adeegsan karo ayuu ka shaqeeyey Ingiriis. Wuxuu hoosgeeyey Villa Soomaaliya, si haddii ay dhahaan Villa Soomaaliya xagga ku duul, shir kale ku duul, waxaa ku duusha Marinaayo, ay macnihii u laayaan. Muxuu doonayaa marka? Bannaanka wuxuu ka leeyahay Ingiriis no extension. Mucaaradkii marka way dhiiranayaan Soomaali, waxay dhahayaan caalamkiyaaba yidhi no extension, dagaal sameeya, ninkan wuu jilicsan yahay. Hawiye marka xabadda markuu rido, yaa dhagaha ka dhufanaya? African Union, Soomaali intaan la gaarin. Marka macnihii dabinkaasi Hawiye loo dhigay, Hawiye maxaad macnihi Hawiye kelimaa ka soo horjeeda? Maya, Daaroodka, Majeerteenka, Kablalax iyo Ogaadeen Xamarka ma dagaalamayaan, mana laga yaabo inay ku dhintaan. Xaqiiqo waay, taariikhaha la ogyahay, tii Cabdullaahi Yuusuf waad og tahay, wax walba. Marka macnihii Hawiyihii marka kuwii macsarada ahaa way fahmeen, waxay dhaheen no, ma qixi karno, ilkaha kuma qaadan karno carruurteenna, daarahan ma duduminayno, qaro $4 la iibin maayo, biyihii koob qara ah. Sheekada macnihi runtaa la isu sheegay. Marka Ingiriiska isagaana u diray Farmaajo Kinshasa, madaxweynaha Midowga Afrika la kulan isagaa dhahay, isagaana dhahay no extension. Uu isku hurinaya maaragta. Waay, qodobkaasi Soomaaliga waxbaan ugu sheegnay. Waxaan rabaa golaha ammaanka inaan ku noqdo. Marka maadaama lagu kala kacay oo adduunyadii dhammayd members iyo macnihi permanent members iyo non permanent members kulan ay kulmeen, adduunyada waxba go'aan kama soo bixin iyagoo ka cararaya ya, laakiin lagu kala kacay. Markii dambe waxaa la yidhi bal waxaan adduunyada u sheegno yaa aan soo saarno. Adduunyada maxaan u sheegaynaa? Marka shalay soo saareen 20, waa lagu kala kacay, 21, 22, wax wara ma soo saarin UN-ka. Shalay 23 mar ay tahay goor dambe ayay waxay soo saareen warbixin. Warbixintooda no extension baa ku qoran, laakiin iyada oo qayaxan carabkoodu wax muddo kordhina ma jirtooy iyo canaan haba yaraatee kuma qorna. Hadallada ku qoran luuqadda Ingiriiska kollay waa fahmaysaan, waana iga badisaan. Haddaan soo kookoobo, waxaa ka mid ah 10kii sano ee ugu dambeeyey macnihii waxqabadkii la qabanayey, nimanka Muruge iyo Macluul shaqo fiicanay qabteen, iyagaa lagu ammaanayaa. De ogow in la canaantay ahayd sooman, edabdarray sameeyeen in la yidhaahdo yes, laakiin meesha in lays ilaalinayo, Ruushna in la ilaalinaayo, Jiina in la ilaalinaayo, reer Yurub in la macnihii dad aan wax heshiis ku ahayn oo qof walba macnihii iyagoo iska soo horjeeda, waxa meesha ka soo baxaya wax lagu qanci karo oo qof walba loo qaateen ah ayaa macnihii adduunyada loo soo bandhigay. Warbixinta ay tahay macnihii booqashadii Farmaajo uu booqday bay leeyihiin Kinshasa, madaxweynaha Midowga Afrika uu la kulmay, in lagala shaqeeyo Soomaaliya dimuquraadiyaddeeda, xasiloonideeda, doorashadeeda, wadahadalka, waxaasoo dhan. Macnihii UN-ka ilgooniyuu ku egay, wuu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxay leeyihiin macnihii extensionka macnihii waxa uu ka khatar badan yahay abaaraha, halisaha, ma arkaysa, amni darrada, xataa Shabaab uu ka khatarsanaan karaa, macnihii horu socodkii ayuu joojin karaa. Laakiin maxay ku soo gebagabaynayaan? Maxay ku soo deerinayaan? Muruge iyo Macluulayba ammaaneenba in badan. Kuwa hadda jooga in badana lagu ammaanay warbixinta.
Waaya, maxay ku soo gabagabeeyeen marka? Waxay ku soo gabagabeeyeen: annagu dal madax bannaan ma faragelinayno. Sida ah integrity, sovereignty, waddan madax bannaan ma faragelinayno. Waddanka isagaa xor u ah, waddan kasta isagaa iswada adduunka, shuruucdaas waa sidaa, annagu waan dhowraynaa, laakiin Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, maxaa la yidhi? Waxaan ugu baaqaynaa in ay waxooda dhammaystaan, ay wada hadlaan, ay yabyabtaan, wax ay ku heshiiyaan, heshiis dhaba, saasaa la yidhi. Laakiin no extension qayaxan sida hadda aan u soo qoray warbixinta Qaramada Midoobay kuma jirto. Heshiiskana waxaa la yidhi 17-kii Sebtembar in sal looga dhigo oo wada hadal macnihii lagu noqdo. Midna ha hilmaamin marka. Warbixin daraad aan soo qoray haddana waa ku celinaya. Midowga Afrika, IGAD, warbixin hindisaa laga sugaayey. Adduunyada waxay qabtaan qabnaa, adduunka yaa waay marka? Ilaan Ruush iyo macnihi adduunkii wuu kala jabay Soomaali. Adduunyada waxay qabtaan qabnaa, ilaan adduunkii wuu kala jabay. Marka iyagu si cad uma dhahayaan extensionka waan diidannahay, waan ogolnahay ma dhahayaan. Laakiin qofka go'aan markuu leeyahy wuxuu dhihi karaa waan diidanahay ama waan ogolahay dhihi karaa. Waxaad dareemi kartaa IGAD inay lug u laaban tahay oo iyadu xataa qaybsan tahay, qaybna ay ma arkayse macnihii la jiraan reer Yurub ay maslaxaynayaan, qaybna ay muruge iyo macluul ay la jiraan. Ilaan IGAD Kenya way ku jirtaa, Jabuuti way ku jirtaa, Etoobiya ku jirta. Sidaas u faham. BBC da waraysi laga qaaday IGAD waxay tidhi Soomaaliya arrimaheeda iyadaa dhammaysanaysa, dal xoro waaye, annaga macnihii waxay Soomaalidu go'aan ku gaadhaan taageeraynaa. Waay, waxaan u gudbaynaa African Union. Farmaajo markuu Kinshasa tegay wuxuu yidhi dalkan one man one vote ila gaarsii African Union, saasaan idinka codsanaya. Ma taqaanaa? Ma taqaanaa? UN-ka ma ogolin, macnihii cad maba dhihinba. 17-ka Sebtembar ha lagu noqdo ma yidhaahdeen? Iga qora, siyaasadda haddaa wax ka fahmaysaan, amar Ilaahay waa gooni. Macnihii wadahadallada way socon doonaan, way soconayaan inta ay iska sii jiitamayso oo qaarna ay leeyihiin extension ma ogolin, qaarna ay leeyihiin macnihii dalka isagaa madax bannaan. Siday u socoto waxaan way isku xidhan yihiin, macalla Midowga Africa, macalla UN-ka, warwareeji 2da sano oo hadda baarlamaanka iyo tiimka Muruge iyo Macluul iyo Rooble ay ku darsadeen iyo Farmaajo, 2da sano sidii laysaga jiitamayay tegaysaa. Iga qor haa, haddaa siyaasad wax ka taqaanaan waa iyadoo aan la dhihin no extension iyo iyadoo aan la dhihin yes extension waan ku raacnay aysan dhihin. Midowga Africa suu u jiidaayo, uu u jiidaayo, uu u jiidaayo, ha la wada hadlo 4 bilood kadib, ha la wada hadlo 10 bilood kadib, ha la wada hadlo 3 bilood kadib. Ilaan Farmaajo hadalladiisi waxaa ka mid ahaa markuu hadlaayey Shabeelle u hadlaayey, wuxuu dhahayey gogosha mar walba way noo furan tahay, nagama xidhna. Saasuu yidhi. Ma og tahay horta inuu saas dhahay? Ma og tahay? Macnihii sheeko laga soo shaqeeyey oo bisil waayo. Marka sida la isaga daba jiitamaya carruurta, waxaa la yidhahdaa marka la guuraayo carruurta, waagii hore waa la socon jiray, waxaa macnihii waxaa la gee xaafadda geedkaas waaye, geedkaas kalaan ku cuntaynaynaa, geedkaas kalaan seexanaynaa, geedkaas sida loo leeyahay baa waxaa la gaarsiiyaa macnihii meeshii geediga loo ahaa hodlanka. Waxaan ula jeedaa, iga qora, extension ma ogolin, waa ogolnahay, waa macnihii UN-ka saasuu yidhi. Sida loo leeyahay 2da sano nimankan ay go'aansadeen in ay geliyaan dadka, tii bay ku jiidayaan. Midna xisaabta ku dar, internationally dalka dhaqaalo badan maadaama la geliyey, horta xabad ma ka dhacayso. Warbixinta Qaramada Midoobay maanta ay soo saartay shalay waxaa ka mid ah ma dhici kartaa la yidhi labada dhinacba wax fawda ah, waxaa lagu xallin karaa keliya wada hadal. Waayahaye, haddii la yidhi xabad lama ridi karo, keliya violence ma dhici karto labada dhinacba, kuwii gudaha waan dagaalamaynaa dhahayey xabad ma ridi karaan internationally. Haddii gudaha ay noqotona, kuwii gudaha waan dagaalamaynaa dhahayey, saliid caddayda ahaa, saliid macsarada Caliyare iyo sooma taagna. Xasan Cali Khayrow, adiga Qanyare ma tiid. Xasan Shiiqow, adiga Doctor Xuseen Xaaji Bood ma tiid. Haa, Saadiq Joonow, adigu sigana ma tiid. Odowaayow, adigu sigana ma tiid. Xabad ma dagaalami kartaan. Horta Waxaan idiin sheegaynay war saliid cadday iyo saliid macsaraa dadkan loo kala qaaday, Hawiye xabadna ma ridi karo. Markaan idin dhahaynay bilooyinka hor bay ahayd. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Muuqaaladeennaa dhabarkeenna saaran Facebookyada. Ma dhacday lafihii, ma tagtay mise ma tegin? Hoosaa laysu dagaalay inta shirarkan aan la gaarinba. Waryaa, ma annagaa nagu xumaynaysaan? Ma kuraasteennaa noo diidantihiin? Kontameeyadii baa noogu dambaysay aa ka dhacday. Maalin kasta ma kuu kala qaadaya adiga? War soo kuma dhihin Habargidir waa afar iyo adeerkood? Duduble taleefanadu dhagaystaa, shaqa kuma lahan. Waxaan dhiindhiin kabikabi meredile hayaalaa taahe ayuu dhagaystaa iyo dilvilivana nin inaag isukaansanoo isgaadgaadaya, habaray oday. Shaqadiisu waa intaas. Shabaabuu la shaqaystaa, lacaguu kala xawilaa, dhul buu macnihi si farsamaysan u boobtaa. Mucaarad wakhti uma hayaba iyo taleefon dhegaysashadiisu uma keenaan ku dhahay. Saruur firimbiguu haystaa, Jenaraal maalinaa taagan, fiiq fiiq feeriya xanuunay, jaanis male. Waxaan ku haasa Saleebaan. Saleebaan waxaa weeye dashama iyo farax waaye. Waxaa ugu birlabsan reer Muuse iyo reer Xirsi. Reer Muuse waa Qoorqooraan ku dhahay. Saadaq John muxuu sheegaya oo reer Muusea Qoorqoor hadduu taagan yahaan ku dhahay. Faarax Rooble baaba jagadiisa lagu beddelay. Farxaan Qaroole waxaan ku dhahay. Reer Xirsi waa ninka la yidhaahdo Feeraysane iyo ma arkaysa Furux oo dekadda haystay. Soo tadaraad ka khudbadaynayay shirkii nabadda lagu taageeraa muruge iyo macluul dowladda Daarood la lahaa. Waa yahay. Waxaan ku dhahay Sacad, Sacad governo Sacad Xuseen Caydiid oo reer Jalafa oo aabbihiisii macnihii Suuq Bocle reer Hilowle ay madaxa kaga gooyeen baaba taagan. Villadeenna waa difaacanaynaa. Jaaniskan hadduuna soo maray Cabdullaahi Ciise noogu dambaysay. Waayahay, reer Hilowle Rooblaa taagan, generaalka Lugayaa taagan oo macnihii difaacaya. Walgalaal meel ku sheeg, Hotel Afrique meel ku sheeg. Taliyaha ku-xigeenka booliiska iyaga ah, qaybta 21aadna dagaari buu ahaa, shafka qaraxu u dhigtay Gaalkacyaan ku dhahay. War meesha kursigaa la isku hayaa. Haye, waxaan kuu sheegay Cayr. Cayr waxaa weeye Cabsiye ka kaalay, waa meel kale ka kaalay. Waxaa weeye Habar Iji Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka kaalay. War Ayaanla ugu biri labsanaan ku dhahay. Ayaanlahana reer Weeliye oo sambuus iyo burdubta oo ganacsato ah iyo reer Ciyow, macnihii reer Ciyow baa mooryaanaan ku dhahay. Waa yahaye, Koofiyo Dhuub meelay taagan tahay, Koofiyo Dhuub meelay taagan tahay, Caliyare, Cabdi Nuure Siyaad, Unifag meelay taagan tahay oo macnihii reer macnihii Koofi Xasan Daahir Aweys. War meel ay taagan yihiin ma Mahad Salaad oo reer Weeliye ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dhacdoo Habar Iji ah, maxay sheegayaanaan ku dhahay niyow? Wah, war waxaan ku dhahay macnihii Wacaysle waxaa loo kala qaadaa macnihii Macallin Dhiblaawe Cali Gaaf xisaabta maba ku jiraba, isagiyaa marti ku ah Jiiro Wacbuudhan. Waxaa la yidhi Xasanow, ma taqaanaa meesha aad joogtid? Jiiro Wacbuudhanaa la dhahaa ee lama dhaho Jiiro Wacaysle. Isagaaba annaga marti noo ah. Cabdullaahi Sheekh Xasan baa kuu sheegaya 7000 ee dekadda aa ka erisay. Ilaan Xasan Sheekh dhibaato badan uu geystay. Cumar Finishka hadda jooga, Cumar Finishka hadda taagan ee governorka ah, Xasan Sheekh markuu joogay Kismaayuu marti ku ahaa. Xasan Sheikhaa bursaday Cumar Finish. Markii Farmaajo uu yimaaday ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka. Daa'uud waay, Wacbuudhan waay. Hadda ma fahmaysa? Kismaayaa laga soo kaxeeyey isagoo Xasan Sheekh ka cararay. Xasan Sheekh Abgaalna asxaan uma gelin, Habargidirna asxaan uma gelin. Oo Wacbuudhanka uu sheegaayo waa 7000 oo dekadda laga soo eriyuu leeyahay. Macnihi nimanka Daa'uud, nimanka Wacbuudhan, Abgaal dhulkuu la tumay. Salaad Cali Jeelle NGO-yadu naga xidhay buu leeyahay Xasan Sheekh, waad aragteen oo macnihii isagu agoon yar ah, harti Abgaal ah. Waa yahay. Xasan Daahir Aweys ninkii Cadaada ka soo qaaday Habargidir odayaashadii waxba aan maqnayn, cagajeebay uu ku jiro oo macnihii ugaasyadii ay ku jiraan, eeraboorka la soo dejiyey, jug iyo jag sida loo lahaa dhiig ma tagay waaye. Xasan Daahir Aweys odayaashii iyagoo dadaqran, rifan iyo lisan uu ku dhacay war maanta o dhan makuu addimaya? Cutunaaba loo qaba Xasan Sheekh. Waayahay, waxaan ku dhahay Harti Abgaal waxaa loo kala qaadaa, maxaa loo kala qaadaa Harti Abgaal? Waa Warsangeli iyo agoon yar baa rabtaa, Wacbuudhanna Galmaax iyo Daa'uud baa rabtaa. War Cabdullaahi Sheekh Xasan fiiri, Daa'uuda oo Wacbuudhana. Waxaad fiirisaa Cumar Finish oo Daa'uud Wacbuudhana. Waxaad fiirisaa, ma arkaysaa, ninka la yidhaahdo kii kan idaacadda Raadiyo Muqdisho jooga, agaasimaha ka ah, fiiri. Waxaad fiirisaa, war maantao dhan ma wadi kara, Makaraan fiiri, Guudlaawe fiiri oo Galmaaxa. Macnihii waxaad fiirisaa Guudlaawe Warsangeliya, Cabdi Jiinow fiiri. Waxaad fiirisaa macnihii Nuur Fursado oo Sacado Farmaajo la qiila fiiriyaan ku dhahay. Waxaas Cali Maxamed Geedi fiiri. Marka idinku runta uma nooliidiin, dad been u nool baa tihiin. Xabad kama dhacayso gudahana marka loo fiiriyo. Waa la feermeeyey, taas horaana idinkugu sheegay.
Saliid cadday iyo saliid macsaro. Marka mucaarad iyo muxaafidba, dadka Muqdisho waxaan u sheegayaa, qof xabad ridaaya male, xabad ma dhacayso. Taana waxay dhabarjab ku tahay kab iyo lax, kablalax oo laysku yidhaahdo Harti iyo Ogaadeen oo doonayey in Xamar xabad ay ka dhacdo, gubato, kadibna ay qoslaan, gobolladooda ay u camirmaan, kadibna kursiga ay bannaankaas ka qaataan, caasimaddana ay dhahaan ma noqon karto meel sidaan loogu dagaalamayo, Garow ha loo raro. Baydhabo daraaday ahayde. Marka Hawiye dartiisuu gartay, wuxuu arkay in, ma arkaysa, macnihii uusan qixi karin bannaanka. Haddii la baxana Jareerweyne Shabaab waaye, Raxweyn Shabaab waaye, Hartiga ama Daaroodka Shabaab waaye, way ku dhex jiraan Shabaab, macnihii Dirta Shabaab waaye, Hawiyaha kale oo lafaha yaryar ee la dhibay Shabaab waaye. Haddii labada ceel, Ceel Cirfiid iyo ceelasha bannaanka looga baxo, Hawiye oo qaxaya madaxa laga wada goynaya. Gudihii haddaa ku dagaalami maagto, hub aan adduunyada meel kale lagu tijaabin ayaa lagu tijaabinaya. Hawiye adi xaggee ku ron? Qarahan $4 ma siisanaysa? No. Hawiye marka danbaa u run sheegtay. Raxaweyntii lagu socon jiray, ilaan Xamar Raxaweyne Hawiya u badan, 85% hubka loo dhiibay oo dhulkooda lagu duulay, intaasi iyagana way joogaan. 91-dii haddii nala gaaday, tookadana lama gaadayay leyn. Xabad hadday bilaabato, Habargidir haddii 91-dii wax biliqaystay, iyadaa la bililiqaysan bayba taagan yihiin, waana lagu dilayaa intaysan Eritrea iyo Etoobiya iyo, ma arkaysa, ciidamada Africa aysan imaanba. Marka adiga runta u noolow. Markaa aniga waxaan diidayaa dadka inay been u noolaadaan. Hawiye wuu cabsaday. Wallaahi hadduu dagaalami lahaana uusan isbar qaban, yaa 100 sano oo hadda kadib Hawiye ma soo kabsadeen. Midda lagu dhigo Ingiriiska, midda uu dhigay, midda waddamada qaar reer galbeedka ay dhigeen, Ameerikaanka hadda macnihii dhexdhexaad baan ahay dhahaya. Wallaahi Hawiye dhaarta uu u dhaarsan yahay, sida ugu dhaarsan yahay Amerika, dal adduunyadan jira oo macnihii diyaaradihiisii soo riday markii koowaad oo meydadkiisii jiijiiday, Hawiyaa ka jira, iyagaana ku faanay sheegtay. Ma ku cafinayaa marka? Ma samraayo. Marka been baa isu sheegaysaan. Waxaan ula jeedaa 100 sano kama soo waaqsan doontaan. Wayna fahmeen Hawiye caqliga lahaa. Marka waxay dheheen now qax, now dagaal, Soomaalidan la simanna. Xataa si fiican bay u hadleen. Caasimadda Nukaale shirka lagama dhinkii ugu dambeeyey. Caasimad Soomaaliyeed waay. Gobolladii Raxweyn oo macnihii la sheegan jiray ilaa shirkii Mudulood oo macnihii ilaa iyo, ma arkay, Shabeellada Hoose oo Nukaale la dhihi jiray lagama dhihin. Dhulkooday sheegteen. Waxay dheheen ilaa iyo Hobyo, adeer, meel aan u qaxi karna male maanta. Hirshabeelle, Galmudug, meel dhan macnihii way xirxiran tahay. Dhulka Raxweyn ilaa Afgood xataa lama sheegan. Waxaad dareemi kartaa inay wanaag rabaan, wada noolaansho rabaan Hawiyaha caqliga leh. Isku soo wada duub, Qaramada Midoobay warbixinta ay soo saartay muruge iyo macluul waa lagu ammaanay. Extensionka macnihii ma raacsanin waa lagu yidhi. Talada waxay noqotay laakiin Soomaalida in 17-ka Sebtembar gogolxaar ay u noqoto oo heshiiska sidaa lagu wado. Macnaheedu waa maxay marka? Haddii xataa fiiri, aniga hadda korna waa kuu sheegay, 17-ka Sebtembar maxay ku dareen adduunka? Warbixinta ay soo saareen weli way ku qaybsan yihiin, laakiin waxay ku dareen no condition, no precondition, wax shuruud ah haba yaraatee ma lagu dari karay dheheen, shuruud haba yaraatee. Waa yahay, heshiiska 17-ka Sebtembar waaba lagu noqday, muruge iyo macluul way ku noqdeen. Waxaan ku dhahay extensionkan laba jeerba laba aflo waaye, labada jeerba kooxda muruge iyo macluul way ciyaareenaan ku dhahay, mana sahlana dheeldheel in loo siibo. Haddii extensionka uu u marana uu u marayaan ku dhahay, siyaasad waay. Hadduu u mari waayo oo macnihi Afisyooni lagu soo noqdona, warqadihii 9 bilood ay diidanaayeen inay saxiixaan oo shuruud ay ku daba wadeen Deni iyo Axmed Madoobe iyo atbaacdooda COVID 91 ayay ku qasban yihiin, iyagoonaan dhihin dhilla garees, yah, candhasaab garees, faayow garees, koofiyad garees, cimaamad garees, go' garees, shaal garees baan wadannaa shuruud ah iyadoon la dhihin ayay qalinka ku duugi doonaanaan ku dhahay. Yaa dhaban marka? Gabar baa hadda kahor waxay tiri, aabbow, geeljirihii wuxuu ilaa arijirihii wuxuu aniga macnihii uu iga kormaraba, tookadan anaa ka kormaray oon dhabay. Gabadhaydii wuxuu yidhi, ma ka kormartay? Haa. Kor aad ama hoos aad, adigaa dhaban buu yidhi. Heshiiska macnihii extensionkana adaa ku dhaban. Caliyariya aad jooga, ma dagaalami kartaan.
Waa beentiin ayuu idin leeyahay, waa laydin burbursanaya. Waayahay, haddii extensionka laga soo noqdo oo loo noqdo warqadda, mar walba beesha caalamka idinka idin hodaysaa wallaahiya. Ha, ilaan beesha caalamka shalaa ka diidan warqadaha inaad saxiixdaan. Haddii lagu noqdo Afisyoonina, waxaad imaanaysaan idinkoon hal shuruuda aydan wadan. Waraaqihii waa qalinkaa ku duugaysaan. Waxaad ka baqayseen, roobkii aad ka qarqarayseen, toosuu idinku da'ayaa. Waxaad ka baqayseen, soo ma ahan, Farmaajo leh inuu idinla tartamo isagoo tartanka ku jira, inaad tartan gashaan meesha jaanis aan idin furnayn oo xildhibaanada inta badan isagu ay dooran doonaan. Cabsidaasaa idin haysa maahno? Haa, caalamkii ma dhihin hadda ogow Farmaajo meesha waa ka baxaysaa, heshiiska 17 Sebtembera lagu galaana ma dhihin UN-ka warbixintiisi. Marka wax lagu farxa, adii farxad maba kuu taallaba. Ninka macnihii mucaaradka sheeganayaan la hadlaya, waxaan ula jeedaa kor jir, hoos jir, adaa dhaban. Haddii macnihii extension la yidhaahdo, inta dhiman waa laydin laynaya haddaa xabaridaan, maxkamadaa laydinku soo oogaya. Haddaan laydin layna, xabsiyaad tihiin, hantidii qarankaa laydinka qabsanaya. Macnihii guryahan lixlixda dabaq aad dhisateen, xisaab baa daba joogta. Sareeda Maxamed Cabdalle mudaaharaadkii 19 ka hor life ay soo gashay, waxbay sheegtay gabadhaas, waxbay og tahay warka ay sheegaysay. Guryahan dowladeedna waa lagu xisaabtami doonaa. Kaa macnihii jeerta ooman ah oo doobada weyn ee jooga Garowana waa lala xisaabtami doonaa. Kaa iimay ka yimaaday sankaa lagu dhufan doonaa oo Kismaayo isaga male, Digil Miriflaa leh. Hadalka ay dhahaysay daarahan la qabsadayna ilaa iyo xarumihii dowladda Jubba Curuba xisaabaa imaan doonta. Marka lagu leeyahay xisaabtaasaa kugu soo socota. Marka ha qaxniyaan lagaa katiinadaynaya. Haddii aysan noqoninna, adiga maxaa diidaysay? Waxaa diidaysay extension in la sameeyo oo ma arkaysa macnihi haddii doorasho la gelaayana waxaa diidaysay heshiiska 17-ka Sebtembar qodobadii aad adigu soo qoratay inaad oo lagugu gaaday Dhuusamareeb inaad wax macnihii wax ka beddeshaa rabtay oo shuruudo cusub aad ku darsatid soomaan. UN-ka wuxuu yidhi no muxuu leeyahay UN-ka? Muxuu leeyahay? No precondition, without precondition, wax shuruud ah heshiiska saasaa lagu gelaya. Adi marka intee kuu roon? Naar meel qabow male waa. Ha, naar hee meel qabow male. Qodobada maxaa ka mid ah? Soo jeedinta waa la ammaanay muruge iyo maclu. Ani waxaan rabay UN-ka inuu karbaasho, uu yidhaahdo Farmaajo wuu fashilmay, waa inuu meesha ka baxaa, waa in ma arkaysa macnihii doorashadii qaban waayey. Ani taasaan sugaayay, laakiin ma dhihin. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay the members of Security Council took note. Fiiriya, waxay si gooni a meel ugu qorteen. Adiga madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday adigaa dhahaya, macnihii madaxweyne ma ahan. Laakiin UN-kii warbixinta wuxuu leeyahay the members of the Security Council took note of President Farmaajo's talk with Democratic Republic of Congo President and Chairperson of AU Felix. Ma dhihin transitional president, ma dhihin madaxweyne ku meel gaara, interim ma dhihin, ma dhahayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ma dhihin, former president ma dhihin. Wuxuu le adi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad leedahay madaxweynihii hore. United Nationska aad rabto war inaad ka sugtidna waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo ayay leeyihiin. Dhibaataa ku haysata marka. Waa yahay, maxay leeyihiin marka Felix? Macnihii shaqadii ay Kinshasa 19 Abriil, 19-kii Abriil shaqadii ay ka soo qabteen, they expressed their support for and encouraged regionally led international efforts to help bring the parties back to the table and facilitate inclusive negotiations. Haye, African Union shaqada ay qabatay baan raacsannahay buu ku leeyahay UN-ka. African Unionka yuu yahay? Waa kii Farmaajo uu tashkiiliyey waay. Uu yidhi dalkan Hawiyaa burburiyey. Haa, macnihii Africa markay gumaysi ku jirtay, macnihii dowladdii xoogga badnayd ee Soomaaliya u gurmaday, macnihii nimankii burburiyey waa Hawiye, waa Majeerteen, waa Ogaadeen. Saasuu ku yidhi. I caawi, doorasho one man one vote ila gaarsii. Nimankan mar walba qol inay galaan, shacabka codkooda ay gataan ay rabaan. Dadka cod kale sida macnihii Afrikaanka rasmiga jareerta ah codkooda inay dhiibtaan ma ogoluu leeyahay, uu ku dhahay Farmaajo. Ha, Soomaalida dad madoow aan nahay, kuwa macnihii Carabaan nahay dhahaya baa macnihii dalka raba inay maamulaan keligood oo cunsuriyad samaynaya, racism Soomaaliya ku wada. Marka anigana waxaan rabaa buu yidhi, uu ku dhahay madaxweynaha Midowga Africa, Soomaaliya in dadka oo dhan macnihii jareer iyo jileec ay codeeyaan, Dadkaana waxay rabaan dadka madmadoow ee Afrikaanka asalka dhulka loogu yimaada jareerta ah in ay macnihii racism iyagoo ku samaynaya xukunka aanay soo gaarin, wax aanay dooran igaarsii one man one vote. UN ka haddana muxuu leeyahay 19-kii? Haa, macnihii waan raacsannahay go'aankii ka soo baxay midooda af macnihii expresska, macnihii wixii 12-ka Abril kulankii ee Farmaajo iyo AU. Laakiin UN-ka muxuu leeyahay? The members of the Security Council took note of the IGAD statement of 21st April and wixii oo dhan way isla shaqaynayaan. 20-kii waxaa kulmay UN-ka, waa tii la isku dagaalay oo lagu kala kacay Ruush iyo Shiinaha iyo Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska. Haddana macnihii waa tii ay kulmeen 21-ka IGAD. Hindisahooda, hindisaha laga sugayo waa maxay? Waxay dhaheen, ma arkayse, wixii la isku raacaan ogolnahay. Waxba la iskuma raacin. Markaa UN ku kala tegey, laakiin hindisahooda waa maxay? Mar walba hala wada hadlo. Wada hadalka si u dhici karaa goorme? Sida loo seeto dheeraynayo 2da sano Farmaajo waa loogu daray. Waa haddii aysan dhicin oo gogashii lagu soo noqdana 19 17 September heshiiskii ahaa bilaa shuruud fa calayk. Marka bilaa shuruudtan aad diidanayd waa 45 casho meesha aad u joogto. Muxuu leeyahy? The members of the Security Council took note of the IGAD statement of 21st April and AU Peace and Security Council communique of 22. Fiiriya, ismale 22 way kana IGAD 21, macnihii PSC 22, UN 20, 23-dana shalay soo saareen warbixinta UN-ka. They expressed their support for the special representative of the Security of the Secretary General James Swan and for AU and IGAD efforts to help resolve the current impasse. Okay, the members of the Security Council condemned all terrorist acts in Somalia and the region and reaffirmed their respect for sovereignty, political independency, territorial integrity, and unity of Somalia. Ma lagu xadgudbi karo. Maxay tahay ereyadaasi? Waxay mar kale ku celiyeen golaha ammaanka kulli madax bannaanida, sovereigntyga, political siyaasadda, independence madax bannaanida, territorial integrity dhaxalka dhuleed, and unity of Somalia iyo midnimada Soomaaliya ma la faragelin karo. UN-ka ku dhahayo. Xaggee u mareen marka baarlamaanka Soomaaliya? Ilaan adduunka dowladda tabartarnaato, laakiin macnihii qodobo ay qorqorteen baa jira oo wadciya daaquudka. Waayahay, heshiiska 17-ka Sebtembar isaguna macnihii haddii lagu noqonayo maxaa la yidhi? The members of the Security Council undercovered the consensus would be vital for the electoral model to be successfully delivered. They noted the 17 September agreement has remained the only basis so far endorsed by the federal government of Somalia and all federal members of state. Why the members of Security Council therefore called all parties to reject violence. Xabad ma ridi kartid marka, Xasan Cali Khayrow, Xasan Shiikow, xabad ma ridi kartid. No violence, no violence. Gudihiina maxaa lagaa leeyahay? Caliyaraa wuxuu ku leh adiga saliid caddeeyaa tahay, xabad ma ridi kartid. Bannaankiina maxaa lagaa leeyahay? Xabad ma ridi kartid. Marka aaway xabadda aad ridi kartid? Marka the members of Security Council therefore called on all parties to reject, to reject, to reject, inay diidaan laba dhinacyada oo dhan, violence, xabad no. Waxa yahay and resume dialogue, dibna ay ugu soo noqdaan wada hadalka, as matter of urgency and without precondition. Without precondition af Ingiriiska ma lagu baray? Without precondition, shuruud maya. Waa imaane haddii wadahadalka la ay noqoto. Qalinkaa ku duugaya heshiiskii 17-ka Sebtembar. Calaseeyaa iga maqan iyo garaafaa iga maqan iyo candhasaabkaa iga dhacay iyo kastuumada iyo aa iga fakatay iyo kabaa macnihii iga fududa ma jirto. Waa saxiixe bes, waa imaanaya haddii lagu noqdo waa. Laakiin ku noqoshadaaba su'aal ka taagan. Xurmee waaye madax bannaanida siyaasadda iyo macnihii wadajirka dalka Soomaaliyeed. Adduunyada, African Union, macnihii PC, IGAD, international, EU, America, macnihii shanta members, macnihii permanent memberska iyo non permanent memberska kulli iyo Carabaha, waa in Soomaaliya madax bannaanideeda faraha looga qaadaa, gurigeeda ay maamulataa ayaa ku qoran warqadda. The members of the Security Council therefore called on all parts to reject violence and resume dialogue as a matter of urgency and without precondition. They called on Somali's leaders to recognize and build upon the many areas of agreement already reached to resolve their remaining differences and put the interests of the people of the first. Danta gaarka ah dhinaca iska dhigaan baa layidhi.
Mucaarad iyo muxaafid, danta guud ee shacabka ha ka hormariyaan, ha wada hadlaan, danahooda ha gartaan, laakiin dan gaara ma laga hormarin kara danta guud? Taasi waa canaan. Soomaalida ha loo shaqeeyo danaheeda, wax ha qabsato. Waaya, within Somali owned, fiiriya, waa in ay wax ku qabtaan within Somali owned. Soomaali waxay leedahay, iyada ay samaysatay, waa in lagu sameeyaa. Maxaa ku jira haddana? Macnihii waxa ay Soomaali qabsanayso waa inay ahaadaan Somali owned, hakad, Somali led electoral process. Macnihii nidaam doorasho Soomaalida ay dhigatay waay, aan lagu farfaraynin. Marka ninkii sugaayey Farmaajo waa lagaa siibayaa, beesha caalamkaa kuu qasbaysa taangigii macnihii Ugandheeska sidii Kampala Accord oo kale. Waa kaa UN-ka ereyadii ugu dambeeyey. Soomaali waxay leedahay aan lagu farfaraynin, doorashadana siday rabto Soomaalida ha u samaysato. Meeshaas hadalladaasi Ruushaa ka dhawaaqaya, ma aragtaa? Meeshaan Ruushaa ka dhex hadlaaya, Shiine, ma aragtaa mise ma aragtid? Qoraalkan ma ujeedaa? Qoraaladaa fahmaysaa jumladaha waddan walba, macnihii meesha, macnihii saamaynta uu ku leeyahay, ma aragtaa? Meelaha dhaliilaha Ingiriisi reer Yurub macnihii lagu qancinaya, meelahan kale oo aad u jeedidna yaa lagu qancinayaa? Ruush iyo Maraykan, Ruush iyo Shiine hadalladooda waa murugi iyo macluul garab taagan. Maxaa meeshaan ku qoran? Fiiriya, akhri. Dantooda guud waa inay ka hormariyaan within a Somali owned, Somali led electoral process and with an agreed timetable. Soomaali waxay leedahay nidaam doorasho oo Soomaali iyadu ay samaysatay iyo macnihii wax qodbaysan, wakhtiyaysan, wakhtigaasi waxaasaa dhacaya, wakhtigaasi waxaasaa dhacaya, wakhtigaasi waxaasaa dhacaya. Maxaa intaas sii dheer? Marka waa ka baxaya. As soon as possible, sida ugu dhaqsiya badan. They reiterated that through the United Nations Assistance Mission in Somalia, UNSOM, and in conjunction with AMISOM, the African Union, AU, European Union, Intergovernmental Authority on Development, IGAD, and international partners, they stand ready to assist. Inay ku garab istaagaan bay Soomaaliya u diyaar u yihiin. Adigu waxaaga samayso, waxaaga samayso haddii lagu dhahay. Marka dalka soo baarlamaanka ma jiro, xaggee loo maraa go'aan baarlamaan? Xaggee loo maraa? Adiga marka ha wareerin. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, UN-ka si toosa ayay baarlamaanka warkiisi waa sax ay u leeyihin. Maxaa yeelay haddii lagu dhahay adiga luuqadda siyaasadeed baro, macnihii politically sovereignty, integrity, macnihii looma xadgudbi karo. Waa maxay marka sovereignty? Waa maxay? Baarlamaan go'aan uu gaaray dal uu leeyahay go'aankiisi laguma xadgudbi karay kuleeyihin UN-ka aad gargaarka ka sugaysid. Mucaaradow, ani mucaaradna maahi, muxaafidna maahi. Si toosaan uga soo horjeedaa tiimka muruge iyo macluul oo Madaxweyne Mukhtaar Roobow muddo ku dhowaa 3 sana naga xidhay, isla markaana Baydhaba gumaaday, ilaa iyo raalligaraynna laga siiyo, magdhowna laga siiyo. Macnihi annagu ma dawoobayno, laakiin wariyaalna waa nahay, warka siduu yahay baan u sheegaynaa. Marka African Union warbixin soo saartay iyo ummadda been ha u sheegina. Bara waxaa la yidhaahdo PSC iyo waxaa la yidhaahdo AU iyo waxaa la yidhaahdo United Nationska iyo xitaa luuqadda ku qoran, meesha dhaliisha leh iyo meesha dhaliisha aan lahayn. Bal ii sheega, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan UN-ka macnihii meeshii aniga waaba ka xanaaqay warbixintan qaybta hore. UN-kii meeshii dhaliil adag aan ka rabay inuu Farmaajo naqdiye aan ka rabay iyo tiimkiisii, isagii bay ammaanayaan. Maxay leeyihin? The members of Security Council expressed their deep concern about the continued political impasse and disagreement among Somali's political leaders on the model for elections. Waxaase dhaliil miya? Ha hakadkay ku yimaadaan ka soo horjeednaa bay leeyihin, macnaa aan dhaliilayna. Haye. The members of the Security Council recalled the significant process made during the past decade in Somalia. Soomaaliya macnihii 10kii sano ee ugu dambeeyey horumarrada ay samaysay waan hambaliyaynaynaa. Horumarrada yaa ugu dambeeyey 4tii sano Soomaanad yaa ammaanaya inay caayaan ay ahayd, including terms of security provision, democracy, political reforms and economic development, in particular debt relief. Deyma cafintii waxay qabteen Yaa deymaha cafiyey? Ma dowladdii Xasan Sheekh mise Sheekh Shariif mise tan hadda joogta? Tan hadda joogta. Waxaa la ammaanayaa Farmaajo iyo tiimkiisii, muruge iyo macluul. Aan runtaan kuu sheegaya, haddaa qabyaalad u hadlaysa aday ku tahay, laakiin anigu warbixinta say tahan u sheegaya. Isagiyaa lagu ammaanaya. Waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah the members, dhegayso, the members of the Security Council recalled the significant process made during the past decade in Somalia, including the terms of security profession, democracy, political reforms and economy and economic development, in particular debt relief, dayn cafintii. They commended the Somali people, the Somali authorities, the African Union, the African Union Mission in Somalia, AMISOM, and its troops, contributing countries, the United Nations and Somali's other international partners for their role in the endeavor. The members of the Security Council emphasized that ongoing disagreement over the electoral model is not only undoing this hard-earned progress, but is also diverted attention from pressing problems such as floods, droughts, desert locusts, the COVID-19 pandemic, and combating the terrorist threat of Al-Shabaab. They stressed the reaching consensus on elections would support and facilitate the continued development and progress of Somalia and its people. The members of the Security Council undercovered the consensus would be vital for any electoral model to be successfully delivered. They noted the 17 September agreement has remained the only basis so far endorsed by the federal government of Somalia and all federal member states. The members of the Security Council therefore called on all parties to reject violence and resume dialogue as matter of urgency and without precondition. They called on Somali's leaders to recognize and build upon the many areas of agreement already reached to resolve the remaining differences and to put the interests of the people of Somalia first within a Somali-owned, Somali-led electoral process and with an agreed timetable as soon as possible. They reiterated that through the United Nations Assistance Mission in Somalia, UNSOM, and in conjunction with AMISOM, the African Union, AU, European Union, Intercontinental Authority on Development, IGAD, and international partners, they stand ready to assist. The members of the Security Council took note of President Farmajo's talk with the Democratic Republic of Congo, President Chairman of AU, Felix, in Kinshasa on 19th April. They expressed their support for and encouraged regionally led international efforts to help bring the parties back to the table and facilitate inclusive negotiations. The members of the Security Council took note of IGAD statement of 21st April and the AU Peace and Security Council communique of 22 April. They expressed their support for the special representative of the Security General James Swan, of the Secretary General James Swan, and for AU and IGAD efforts to help resolve the current impasse. The members of the Security Council condemned all terrorist acts in Somalia and the region and reaffirmed their respect, their respect, their respect, their respect for the sovereignty, political independence, territorial integrity, and unity of Somalia. Alalaas marka adiga ama xanaaq ama qosol, aniga wax jiraan kuu sheegay. Caliyarana saanuu ku leeyahay.
Waa wareereen, waxay marayaan maanta yaa tolahay xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay, yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray reer hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer hebel waxaa tihiin aag labaad, reer hebelna aag saddexaad. Midii oo kalea maanta taagan: hebelow adigu guur, Maranaayo deg; hebelow adigu guur, warshadda baasada deg; war Xasan Khayrow adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sheegay. Wallaahi Maranaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna.
Raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow, sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eedaa meel idin taalla, waa eedaysantihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay, niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaaraya gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, wartanow labadii halaad oo Aadan Gallayr maanta yaanay naga noqon. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, halkaasaan isku dhaafi doonnaa. Haddaad noo qiraysaan inaan idiin sharaxnay PSC inay tahay African Union, inay gooni tahay, iyo in warbixinnada Qaramada Midoobay ay soo saartay say tahay aan macnihii idiin sharaxnay inta aan kari karno. Marka weriyaasha waxaan kula dardaarmaa, walaalahay ah, weriyaan ahay, microfon aan wataa keliya inaad tiraadid waxaa rabtaa iska soo qorin. Warbixinta hubso, soo baro, in badan ilaali. Annaga jaahiliinaan nahay, aqoon ma lihin, laakiin macnihii waxyaabaha meelahan lagu qorqoro oo kale waxaan u malaynahayaa in badan naga fakan maayaan. Marka muruge iyo macluulna u hiilin mayno, kuwa mucaaradkana u hiilin mayno, gudahana sida aan sheegayn haddaad noo qiraysaan waa lagu kala baxay. Saliid macsaradii, saliid caddayda aan kuu sheegi jiray, aan idiin sheegi jirnay haddaan SMC nahay, ma soo baxday mise ma soo bixin? Haddii aad noo qiraysaan waa soo baxday baa leedihiin, run baa sheegayseen. Haddaydan noo qirayn, eelaay xun baa tihiin haddaad leedihiinna. Yaa de eelayga waa kan warbixinta UN-ka siday tahay idinkugu sharaxaya, waa kan macnihii African Union warbixin uusan soo saarin oo guddi hoosaadkiisi uu soo saaray la idinku qalday, macnihii idiin sharaxaya. Eelaydu eelaydii hore maahan, buulle buulihiisii maahan. Marka ma arkayse xaqiiqa u noolaanshihii Hawiye inuusan xabad ridi karin aan idiin sheegnay, uusan ku dhicin, awoodi karin, hadduu isku dayana 100 sano uusan ka soo waaqsan doonin waxaa loo dhigay. Haddaad noo qiraysaan marka Cali Yare sidaan ma leeyahay, Xasan Cali Khayrow Dayniile ma idinku celiyaa? Aniga waxay leeyihin ustaadow ku celi, kuwaaba ku raaxaysanayaba. War Cali Yare reer Ciyow waaye. Ani marar badanaan kuu sheegay, Habar Gidir waa kuu sharaxay, Abgaal waa kuu sharaxay, Mursado waa kuu sharaxay, Xawaadle waa kuu sharxay, Gugundhabo waa kuu sharaxay. Waxaan ku dhahay marka fiiri, habeen hore live aan soo galay, waxaan ku dhahay meel uu ka hadlay Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal oo Mustaxiil, mujaahidkii Mustaxiil la soo dagaal galay, yaa oo macnihi ilaahay Beled Xawadaarood eryaayey, UNISOM markay timaaday tagtay kadib carradii eeraboorka fiiqan jiray, jaayga gadan jiray oo loo bixiyey Unifak. Haddii UNISOM gaaladii la yidhi UNISOM, isagana Unifak faagid eeraboorka loo bixiyey. War waxaan ku dhahay niyow, meel uu Cabdi Nuure Siyaad oo u dhashay Ayaanle oo reer Ciyow, Koofiye Dhuub loo yaqaano, haddana loo yaqaano jufadaasi macnihii Baxardhabe, reer Baxar, hadda Baxardhabaa loo yaqaanaa. War ma awoodi karaan ku dhahay. Mahad Salaad waa kii uu iska laalaadin jiray Maxamed Mursal oo u dhashay Maylanda, wiilka hadda madaxweynaha rasmiga ka ah dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Mareexaan oo Daarooda waa kan iska laalaadinayey, waa kan qof walba oo soo hadlaya afka goosan jiray. War haddii hooyo ay dhashay, waxaan ku dhahay car Mahad Salaad daraad Cabdi Nuure Siyaad wuxuu yidhi ciyaallo shalay baabuurta marka laga qabsado wiilal ay ka qabsadeen baan uga soo qaadi jirnay, baa maanta dagaalamaynaa dhahay. Bal waa yahaye, Cabdi Nuure Siyaad goormee shirka macnihii u hadlay? Shalayaa ka soo wareegatay, habeen horaa ka soo wareegatay, xalaa ka soo wareegatay, maanta macnihi way sii dhammaan rabtaa. Mucaaradkii iyagoo meel soo istaagay, qolyihii macnihii afka macnihii lagu weeraray oo dhahaya macnihii u naqdinaya, ma aragteen? Mahad, waxaan ku dhahay Mahad Salaad intuu meediya soo istaago, iskaba dhaaf commenti inuu soo qoro Cabdi Nuure Siyaad waa saas ma dhihi karaan ku dhahay. Hadduu isku dayo inuu dhaho, wallaahi bilaahi bad mugdiyuu kusoo tahriibi doonaa isagoo kaam ku jira Yurub. Waad arki doontaan haddaysan baddii soo liqinba, badihii Muuse iyo Fircoon iyagoo is eryaaya ay galeen Baxralmeyd. Waa kuu sheegay, meeshan waa la kala adag yahay.
Waa la kala adag yahay. Waa yahay Cabdullaahi Sheekh Xasan Sheekh siduu ugu tumanayo waad aragtay, oo uu yidhi weliba ma taqaanaa Xasanow meesha aad deggan tahay, ma taqaanaa? Oo adigii dhiigga u amane Jiiro Wacbuudhanaa la dhahaa buu yidhi. Haddaadan ogayn anaa ku baraaya. Ma taqaanaa Jiiro Wacbuudhan? Anaad marti ii tahay waayo, waxba ma samayn kartid. Haddii kuwii aad dekadda ka burisay ee Wacbuudhanka adoo Wacayslaa aysan ku biraynina nasiib leedahay buu leeyahy. Aw jawaabtooda? Cali Maxamed Geeddi baa shalay iyo maanta ku laba laqsaday, laba jeer shalay iyo daraad. Aaway jawaabtooda? Marka nimayow, run baan la sheegin, gudahana waa lagu kala adkaaday. Saliid macsaro iyo saliid cadday. Saliid cadday baa shirtay ayaan dhoweyd macsaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji waay. Habar Eji waa laf ka mid a Cayr ya mucaaradka cadcaduu ka mid ahaa. Maantoo dhan waxbuu qoraayey. Hal article oo Cabdi Nuure Siyaad oo ayaanla ah uu wax kaga sheegaayo maa itustid, maa itustidee. Annaga markaan dhehaynay war saliid macsariid saliid caddee loo kala qaaday, qabyaaladaa wadaa, Hawiye maxaa idin dhex geliyey? Oo adiga maxaa Raxweynku soo dhex geliyey markaad dhehaysay eelaa isu keenkeen waay, Raxweyn waa isu keenkeen. Markaa layd yaa kuu dirsada adiga? Ma kitaab nebi soo dejiyey oo ka shaqey lagu dhahayba? Maxaa adiga dhexdeena aa u raadinaysay? Ma ogid miyaa inaan macnihii ku naqaano oo macnihii aan macnihii bays bays aan kuu naqaano? Marka been baa isu sheegaysaa. Xasan Sheikh aaway isagoo u soo jawaabaya Cabdullaahi Sheekh Xasan? Aaway Xasan Sheikh? Waa nin Cali Gaafa Wacaysle ah. Waxaa la yidhi Jiiro Wacbuudhan ma taqaanaa meesha ay ku taallo? Runtaa loo sheegay, Jiiro Wacbuudhan waa Wacbuudhanaa iskale. Waa Cumar Finishkii shalay markuu isagu madaxweynaha uu ahaa Kismaayo macnihii u diiday inuu ka soo dhaafo. Cumar Finish Kismaayuu joogay, waad ogtihiin, markii uu macnihii Xasan Sheekh madaxweyne ahaa. Wacbuudhankii deganaa dekadda ka shaqaynaya xamaaliga masaakiinta ahaa dhulkuu la tumay Xasan Sheekh, waad ogtihiin. Dekaduu ka eriyey, afkiisuu ka leeyahay, eberuu ka dhigay. Cabdullaahi Sheekh Xasan laba jeeruu xiray Xasan Sheekh, laba jeer. Dowladdii Xasan Sheekh laba jeeraa la xiray Cabdullaahi Sheekh Xasan. Yaa xiraaya? Xasan Sheekh. Habar Gidir caano uma shubin Xasan Sheekh Maxamuud. Bal Xasan Daahir Aweys buu Cadaado intuu ka soo qaaday eeraboorka suu jug iyo jag u lahaa Korneel Magudbe, dhiiguu ma tagay intuu mucaaradaa Korneel Magudbe ilaa Isiyaad Bare. Xataa Mareexaanka intay qabteen weligood saa uma tumin. Dhiiguu tufay, dhiig, dhiig. Xasan Daahir dhiiguu tufay. Odayaashii Habargidir oo macnihii garoonka yimaaday oo macnihii madaxweynihii yidhi ma arkaysa waa la badbaadinaya Xasan Sheekh, Xasan Daahir Korneel Magudbe keena, iyagoo daqran rifan iyo lisan uu ku dhacay. War Xasan Sheikh cuqdaday u qabaan Hawiyaha. Marka aniga waxaan rabaa kuwii daraad Xasan Cali Khayre shalay waxbaa laga sheegay, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa iyaga maalin kasta ka weerar badnaa meediyaha, social mediaha. Aaway? Waxaan rabaa inay jawaabaan Caliyare oo ayaanla cayr ah, koofiyo dhuub ah, in Mahad Salaad uu usoo jawaabo. Ma kari karaan car. Marka SMC u qira inay wax badan og tahay dal iyo dibad, UN-kana loo fadhiyo, European Union loo fadhiyo, African Union loo fadhiyo, falanqeeyayaal inay leeyihin. Aniga keliyaad aragtaan, laakiin kumanaan ayaa macnihi xarumaha caalamka iyo ma arkayse dawliga ah, gobollada meel walba, xafuus walba dawliga, ciidamada sidii ruuxaanta oo kale aan ugu dhex jirna. Annagu dhihi mayno sidii suufiyaasha ay dhaheen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taaka taaka ugu jira. Annagu dhihi mayno dhulka taaka taakaan ugu jirna, laakiin xafiis walba inta badan waan joognaa. Ha Korneel Magudbe waa Xasan Daahir Aweys. Ilaa iyo wuxuu dagaalamayay dhuudo iyo saliiduu ka soo dagaalamay ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre. Diinaan wadaa uu dhahayay. Maantana wuxuu taagan yahay Hawiye waa la'aanaysaan. Rooblow maxaa noo qabatay? Aw jufadeenna wadaadnimadiina meeshaasay ku soo aroor. Taasi waxay fariin u tahay wadaadada Raxaweyn oo macnihii aayadda inta loo sheego kaar kale la marsiisanayo. War haddii Nebi Maxamed masaajiduu gubay, haddii diinta lagugu gaadayo xataa waa inaa iska celisaa qofka. Nebi Maxamed masaajid loogu tashanayo islaamka burburintiisuu gubay hadda kahor, sida taariikhda islaamka aan ka dhegaystay. Marka saa awgeed Raxaweynay la'aayatan waxaan ula jeedaa marka xabad lama ridi karaan dhahnay, sidii ay noqotay. Korneel Mugudbe hadda youtuber weyn uu noqday, youtuberka ugu weyn ee wadaadka Hawiye, ninka wadaadada Hawiye ninka ugu weyn ee youtuberiska ah Xasan Daahir. Boor uu dhegsaday hadda, booraa loo dhejiyey, live uu soo galaa, waxaa ugu qoran macnihii ha da'a ugu qoran Xasan Daahir Korneel Magudbe. Live uu soo galaa, wuxuu rabo uu sheegay. Laakiin markii ugu dambaysay Hawiye walaalihiis runtuu u sheegay, hadda isma nuuxin kartaan buu yidhi. Waayo arag waayo Ma dhaqaaqi kartaan buu yidhi. Sidii annagu aan dhahaynuu dhahay. Shirkina way ka dheheen Hawiyaha caqliga leh, waxay dheheen ma qixi karno annaga. Marka intaasaan ku soo koobayaa, ama noo qira ama noo qirina, eelay baa sheegtay dhaha ama hadhiina, wax walba aan idiin sheegnay way soo baxeen. Waxaan idiin sheegnay mucaaradka markii mudaaraadka aysan qaban in ay ka soo geli doonaan hal waddo, afarta waddo ee madaxtooyo, waddadan Daljirka Daahsoon in u qorshaysan yahay ay macnihi madaxtooyo macnihii ay ku daadan rabaan, sidaa ay ku geli rabaan checkpointiyada, macnihii ay ku dhufan rabaan. Halkiibaana lagu burbursaday. Inta kaadi la isku sii daayey, inta xaar la isku sii daayey, shuban ban, ma yuhuud baatiin, albaabka iga fura, okiyaal lumay, moobeel hallaabay, habarta kufaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo geel la eg oo gabdhihii ka cararay oo gabdhihii ay ku dheggan yihiin, sawiradiisu waad aragteen. Ninkii weynaa oo qolfoofta weynaa, hogaamiye waxaa la rabaa ummadda inuusan ka cararin dagaal haddii la galo. Hadduu dadka usoo kaxeeyey, waxaa la rabaa in number 1 intaan ku dhimanaynaa uu dhaho. Isagiyaa macnihii gabdhihii shan gabdhoodaa ku dhegtay aasuu firgagagagagaga. War adiga maxabad ma ridi kartid, maxaa adiga? War aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay anaa ugu fulaysanaan ku dhahay, dad anaa ugu fulaysan, laakiin nimanka hadda dhahayo waa dagaalamaynaa, way wallaahi bilaahi tallaahi way iga liitaan, anaa iga sii fulaysan yihiin. Li'annahu Daljirka Daahsoon haddaan dad u soo kaxeeya aniga oo aan ku soo dhirido, aan ku soo tala galo, macnihii dadka aan soo waday kama carareen ugu yaraan, annagu waa wada carari lahayn. Bal qiyaas ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo macnihii haa haa si u lahaa, macnihii dadkii ka cararay xabaddii koowaad markay soo dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hablihii ku dheggan oo macnihii firgagagagagagaga. Aniga waa idiin sheegay, Ingiriiska markuu joogayna masaajiduu ka addimi jiray ninkan. Markaa fiirisidna dadka dhammaystiran uma eka, dadka mahsan u egyahay. Ha naagaha marka qur-aanka la saaraayo, qur-aan saarka, cilaajka, waa ogtahay wadaadada naagaha aayo loo yeeri jiray. Qur-aanka marka la saaraayo naagaha oo lacagta laga qaadanayo cilaajka, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la dhihi jiray naaguhu markay gariiraan shaydaanka saaran, naaguhu shaydaamadaa ku badan baa la lahaa, laakiin shaydaan qof walbuu ku badnaan karaa, owliyada ilaahayna nin naag ma leh. Markay gariiraan ayaa waxaa la dhihi jiraa la yidhi bawdyaha qabo maadaama aad xoog weyn tahay. Marka markay naaguhu gariiraan, qur-aanka la saaro ay gariiraan, ayuu maadaama uu xoog weyn yahay ayuu bawdyaha qaban jiraa la yidhi. Bawdyaha markuu qabto dhakab uu siiyo, wuu xoog weyn yahay. Naagaha kub kale, midda kub kale cijida ayuu xaasidnimo kubka uu ugu riixi jiraa la yidhi. Xaasidnimada marka baddaan hadda uu gatay aa la yaabantihiin, xaasidnimadan horay u qabay. Naag qur-aan la saaraayo oo bawdyaha qaba la yidhi, 2 shilin laga siinaayo, ayuu macnihii bawdiyatan kub kale xaasidnimo, maxaa Ilaahay muxuu kubkan kuugu abuuray camal uu ku riixi jiray kubka xaasid cijidiisii. Bal qiyaas, naagti iyadoo dhaawacan bay ninkeedu u imaanaysaa. Aw ceelada abow kareem iga dugdug, cilaajkii jinka macnihii ninkii haayey macnihii saa ii galay, mana sheegi karta, ceeb waay. Ha wadaad may dhihi kartaa. Marka nin adiga hadda baduu gata iyo dadu u naxaa iyo bakaaraha gubata, ninkan waxaas ma qoro. 30,000 oo baawnu la soo goostay. Car waa kaa weydiiya Finsbury ee macnihii Park masaajid ku yaalla, lacagtii ummadda masaajidada loo ururiyey wuu la soo goostay. Adina marka bad Xamar dadka qaxayuu ka naxaa iyo ma arkayse. Warnimayo hawshaan lama wadi karo. Waan idin salaamayaa, Ramadaanulkariim. Ma arkayse macnihii barnaamij kalaa nagu soo maqan oo su'aalo diini ah oo ma arkayse macnihii maanta waa Sabti, su'aalo diini aan u ballansanayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan sheegnay hadday soo baxeenna qira, haddaysan soo bixinna eelaay xun baa sheegtay dhaha. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkuna iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Fardowsa.